Isbitaalka Gacal Budget Hospital oo ku yaala magaalada tani Gaarisa ayaa daaweyn lacag la'aan ah u qabtay shacabka ku dhaqan Gaarisa. Daaweyntan lacag la'aanta uu bixinayo Gacal Hospital ayaa waxay soo bilaabatay shalayto, maanta ayayna markaasi gebagaba ahayd. Waxaa halkaasi yimid dhaqaatiir Hindiyana. Shacabkii isbitaalka yimid oo xanuuno kala duwan sheeganayay ayaa TV-ga CNA iyo idaacadda Tusme FM uga warameen daawooyinkii ay goobtaasi ka heleen.
Soo Xuseen oo fadhida isbitaalkana maanta imaada Gacal Budget Hospital, daawo ayaan usoo doontay, daawo fiican ayaana siiyey maanta.
Waxaa ka mid ahay shalay dhakhtarkan ka faa'iidaysteen oo maaragtay lafa xanuun wax dareemayey. Marka dakhtariintii mid ka mid baa shalay arkay, markii uu i daaweeyey marka wuxuu i yiri, "Waa ka daawadanayto arrintaa iga bogsin, insha Allah daawada cun," buu i yiri. Saa arkaysay daawada noocan joint fix baa uu siiyey. Haddana doctor hooyaday baa hadda la joogaa oo iyadana maaragtay lafa xanuun saas oo sheeganaysaa oo ayadana hadda leen ku jirtaa oo daktar intay aragto intay ka faa'iidta u baahan.
Xanuun baan la imaaday Gacal Hospital baa la soo dhaweeyey, dawaan ka helay. Dawadina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan caafimaad ku helo, caafimaad ku helo. Laf xanuun baan qabay, qandhaan qabay, waa la i baaray, baaritaan guud baan ka helay. Soo dhaweyn wanaagsan loola soo dhaweeyey. Had mar kalena inay noo imaadaan waan rajaynayna inaan ku caafimaadno.
Maanta halkaan soo booqdo waxaan keenay waalidkayga, aabahaygaan keenay oo da' dhabarka laga hayo. Dhaqaatiir Indiya laga keenay halkan kula kulmay, kuwaasoo isbitaalka shaqo fiicanna ka wada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu rajaynaynaa insha Allahu taala howlahan u imaaday inay inoo hirgeliyaan oo noo qabtaan.
Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka, wuxuuna ii sheegay in dhaqaatiir Indiana iyo kuwa dalkani Kenyaba ka socda ay halkaasi keeneen.
Halkan maanta Gacal Budget Hospital waxaan ku haynaa howlgal caafimaad oon kaga keenay dhakhaatiir waddanka Hindiya, dhakhaatiirtaasi oo takhasus leh. Takhasuskay leeyihiin maxaa weeye? Maxaa ku jiro dhakhaatiirta lafaha, dhakhaatiirta neerbaha, dhakhtar kaloo local ah sidoo kale oo Nairobi nooga yimid, isagana oo maaragtay ku howlgala howlahani sokorta, pressureka, maxay dhahaan, rheumatismka, gaaska iyo howlahaasi.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi waa maamulaha isbitaalka Gacal Budget Hospital.
Ama qariibu 400 oo ruux ayaa la register garay. Communitygana aad bay ugu farxeen imaaditaanka takhaatiirtan Hindiga imaadeen. Hindiga kalena may ahayn, takhaatiir oo Soomaali ah, afka Soomaaliga yaqaanaan ayaa imaadeen oo ka imaadeen waddanka Kenya, khaasatan isbitaalka Aga Khan. Aad bay noo caawiyeen.
Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Garissa.